Marxalad waxaan gallay ugu daran tahay dunida saddexaad, gaar ahaan muslimiinta. 91-kii, 90-kii. Maanta kadib muslimiinta waa lagu yaabnaa. Maxaa yeelay baa dhe, wuxuu yihi marka ay laba awoodood ishayaan, labadan awoodood baa loo kala yaaci. Tii cabsoota ta kan kani ka duda waa islaanta kane u tagi, tii tan ka dudana kane u tagi, kana oranaya ha iga dhowaan islaanta, anaa ama reerkayga wey reerkaas ha u dhowaan. Dunida marka waxay yeelanaysaa miisaan. Marka imika miisaankii baa baaba'aya. Marka hagee loo yaacay? Waa kii isagoo iman waaya wuu dilaya, khalaas. Taas buu markaa ninkaasi arkay. Marka Ciraaq lama burburin, Suuriya lama burburin, Libiya lama burburin, Soomaaliya ma burburin, wixii oo dhan wax dhacay ma jirin, Suudaan lama qaybin. Adduunka islaamku maanta suu leeyahay uma ekaan. Laakiin ninkaas wuxuu sii sheegay 30 sano ka hor buu yidhi sidaa baa loo ekaan doonaa. Marka maxaa dhacay haddii ay dunidu ay sida uu soo noqdo miisaankii? Horta mogta Ilaahay kownka wuxuu ku dejiyey miisaanka. Miisaanka baa yeelaba kownka. Oo mar buu miisaanku ka baxaya, markuu miisaanku ka baxo fowdaa dhacaysa, markuu miisaanku soo noqdo nooc min nidaam baa imanaya. Marka haddii laba quudood, saddex quudood jiraan adduunka, nidaamkaa soo noqonaya. Adduunka nidaam buu ku shaqaynaya. Walowlaa dafcu llaahi naasa bacdahum bibacdin. Isjeeljeelka waxaa noolaanaya kuwa yar hoose masaakiinta. Adduunkuna cadaalad buu yar dhowaanaya, cadaalad kama jire, waa u dhowaanaya. Laakiin hadday quwad quraata dunida ka taliso, ina alinsaana la yadqa goorma an ra'aahu istaqna. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Aniga waxaan u fiirsadaa qur-aanka markaan u fiirsanayo sida saxda, waxay dad sax baa sida dee u akhri lahaa anigu. Ina alinsaana la yadqa an istaqna. Marka uu qofku istaqnaaya wuu qooqaya, markuu dee isku filaado ya. Laakiin qur-aanku wuxuu yidhi an ra'aahu, markuu isagu u arko inuu isku filayo oo dunida u baahnin.
Maruu isku filan yahay markaa ma jirto.
Ma jirto. Marka an ra'aahudii baa ku dhacaysa quwadda adduunka markaa qabsata. Muslim ahaaya gaal, hadduu qof xoog helo, an ra'aahu istaqnaa. Okay, taasi markay dhacday iminka waxay dhacay waa lala socono, uma baahna inaan soo macno. Iminka hadday tani soo noqoto miisaanku wanaag baa la soo imaan, laakiin wanaagga waxaa ku wada jiraya xumaano badan. Quwaddan reer galbeedka oo annagu u naqano alxadaara arumaaniya, alxadaara aruumiya, oo uu macneeyey Camr bilcaas xadiis ku macneeyey dheer, oo xadiiskii maaragtay Saxiix Muslim ku jiray, taquumu saacatu waruumu aksaru naas. Marka markuu intaa la wariyey isaguna tacliiq buu raaciyey. Tacliiqiisa markaad u fiirsatid, dadka Ruumaanku waxay leeyihiin xadaaradoodu waa caqlaani. Reer galbeedka waxaa ku jira rational, waxa yaroo runta ku dhuuba ku yira, run maayana waxaa ku jira caqli bay ku daraan wax isagoo ku dilay u qosayaa, waxbuu kusinaya haddana. Xuquuqal insaan waxbuu ka sheekeynayaa. Waxaa jira nin la idhaahdo maarata cashuur bixiye, lacagtiisa ilaalinaya oo oranaya lacagtadii baa lagu baabiyey waddanka, waxaa lagu baabiyey, xisaabinaya madaxdeeda. Dimuqraadiyad waxaa jirta. Waxaa soo socota laba quwadood oo adduunka la qaybtamaysa Maraykan oo dimuqraadiyadda aqoon, waa Shiina iyo Ruush. Shiina wuxuu yaqaanaa oo bir, waxaan bir ahayn Shiina ma yaqaan. Ilaahiis waa bir. Kaa markuu yimid adduunka waran oo adduunka qabsado oo uu idhaahdo maaragtay madaxda ula heshiiyo oo shucuubta iska irdhoobo oo xoolaha uu iska gurto, waxaa iminka ku socda Afrika weyaan. Ruushna kama qosayo. Halkaana dhibaata ku jirta. Dhinaca aakhir waxaa ku jirta miisaankii, dhinaca kalena dhibaata ka jirta oo ma jiraan dee qof cashuur bixiyo Shiina oo ilaaliya cashuurtiisa oranaya dadka maxaa loo leynayaa, ma jiro.
Goradu laalaadinaya.
Ha, halkaas waxaa jira maxaa waxaa loo sameynaya maanta aqalka cad ee Maraykanka ku mudaharadi karnaa, Soomaaliyana kuma mudaharaadeen, amba Ciraaq u mudaharad, amba Falastiin u mudaharaadeen, lianna laba shayba waa tahay: muwaatin Maraykanna waa tahay, cashuur bixiyana waa tahay. Kelimaad bay isticmaalaan ay laisku ixtiraamo. Laakiin iminka dadka dagaalka Ukraine ka horjeedo Ruushka ma soo bixi karayaan. Hadday soo baxaan waa la ridqayaa. Chinaha waa kii wada dulmariyey, kuwii berigii soo baxday isbedel doonka ahayd maaragtay. Marka ayaa kaari doona dictaateerada adduunka islaamka jiray iyo Carabta iyo Afrikaan. Marka laisku kaa helo, Afrikaanka isku helaan, dictaateeriyada isku helaan iyo Shiino daba jooga iyo Ruush, iyadana balaayada soo socota. Taasina waa midda kale. Mid saddexaad baa iyada yaa imanaysa oo dowladda saddexaad ku waxaa badan doona waxaa loo yaqaano dagaalada, xuruubtaa badanaysa. Waxaa loo macneeyey min minka markay dhammaato dagaalkani ilaa iyo Ruushka, Shiinaha oran doona Taiwan ba soo celinaya. Wadano badan baa oran doona waxbaa iga maqnaa, soo celin doona. Itoobiyana hadday iyadu degto iska wada tiraahdo beri baan Ingiriis ka sheekaysanay Zaylac in aanu leehay oo ii ogolaaday ahayd maaragtay dhul ilaa 100 mayla oo maaragtay Zaylac iyo ilaa Etoobiya laga galayo.
Inta anaaba iska ama Jabuuti waa iska qabsan ba hadday tiraahdo.
Ama Eritrea badda ku
Amba Eritrea marka bad baan u baahnahay. Jimmy Carterna waa ka yidhi 100 milyan inay bilaabada hadaan macquul maaha, oo dowlado malyuun gaadhayna ay bad haystaan macquul maaha buuri. Marka macadam almacquuliya waxaa lagu qiyaasayaa waa maslaxadda weeyaan. Marka iyadana taasina waa inay soo dhacdo, waa suurtagal